Maamulka garoonka magaalada Munich ee Jarmalka ayaa baajiyey 130 duulimaad kadib markii booliiska ay joojiyeen in lasoo galo, islamarkaana dadweynaha laga daadguriyey goobta. Waxay tani ka dambeysay markii booliisku ay bilaabeen raadinta qof rakaab ah oo si qalad ah ugu soo galay qaybta laga baxo marka ay jirto xaalad degdeg ah, sida uu qoray wargeyska The Local ee kasoo baxay Sweden. Wargeyska ayaa intaa raaciyay in qofka rakaabka ah oo u dhashay Spain uu ahaa qof lumay, islamarkaana ka yimid magaalada Bangkok ee Thailand. Waxaa laga helay terminalka koowaad ee garoonka isaga oo kasoo galay qaybta laga baxa marka ay jirto xaalad degdeg ah ee terminalka labaad. Garoonka magaalada Munich ayaa lagu soo waramayaa in uu dib u shaqeeyey kadib 4 saacadood oo uu xirnaa. Ku dhowaad 130 duulimaad ayaa baaqday, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka garoonka oo lagu daawacay barta Twitter-ka. Lama shaacin magaca qofka rakaabka ahaa ee sababay khasaaraha maaliyadeed ee ka dhashay duulimaadyada baaqday.